Salaam calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka saaki ugu weyn Kamal Dariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Real Madrid oo u muuqata in Bayern Munich loo sii jibinayo. Horshaan hore aan soo arki jirnay berigii ay Robin iyo maxaa la lahaa Ribery ay jiri jireen, xataa Bayern Munich maalin ka sheekeynayay. Bayern markay Madrid la ciyaarayso waa ku dhici jirtaba. Hadda ragga Luis Diaz iyo Olise laga horkeeni rababa, saacad ugu dambeeyay warooba soo baxayba. Ciyaarta sideed dhamaadka ka hor buuq baa taagan oo ku aadan ciyaaryahanno qaar Bayern Munich ay seegi doonaan ciyaarta Real. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Man City kama marna, meesha waa ku jirtaa, laakiin ilaa haddii ugu cadcad ayaa laga hadlayaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Chelsea xaalkeeda, tababaru aad u xanaaqay, meeshuu Garnacho joogo shax xadid kama dhamaata ka war. Waxaan eegi doonaa kooxaha Ingiriiska ee qarka u saaran ay soo baxaan iyo kooxuhu haraya. War Manchester oo u xisnaya qiimo qaarkooda reer Manchester ayaanta kooxdooda maynu arkin. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiib yaal, idinkoo nooc mado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan wararka waxaa ugu weyn, waxaa la sugayaa ganaaxa ama waxay UEFA ku ganaaxdo Pedro Neto, hadday lacag tahay, haddii ay ganaax ciyaareed tahay. Horaan usoo arki jirnay ciyaartooyga Chelsea markuu ay xanaaqaan in ay wiilasha kubad soo qabtayaasha ay kala tuuri jireen, ay haraan. Hadda ka hor Hazard wuu haraantiyeba, kanna wuuba kala tuuri wiilka, inkastoo wiilku waa raalgeliyey, laakiin lagama yeelayo. Saacad ugu dambeeya UEFA waxay soo saartay war ay ku sheegayaan in mataqaanaa ay go'aan ka gaarayaan arrinkii uu sameeyey, dacwada lagu soo ogay ninka kan, wixii uu sameeyey kadib in dacwada ay kusoo ogeen. Haddana yacni waxaa la ogaan doonaa haddii ninkan kulan la ganaaxi doono iyo haddii lacagna ganaaxi doono, waa la arkaya, laakiin waa la xaqiijiyey ninkan inuu go'aan suga yahay. Marka in la ganaaxayo in kale lama sheegi karo. Ciyaarta lugta labaad ka hor warkiisa soo baxaya ninkan isbuuca dambe. Waa tii labaduba ay gool ka dhaliyeen ciyaartan, Cusmaan Dembele iyo Enzo Fernandez. Enzo waa ninka ugu xariifsan kooxda Chelsea, Cusmaanna siisa kale uu kacsan yahay, 19 gool buu ku leeyahay. Markii Cambiyaha la marayay buu u muuqday xataa Cusmaan inuu leeyahay Enzo warmaan Fernandez kala bedelano ya nin oo kabtiisa kabweyn waa Enzo Fernandez, Argentine waa Messi dadka ugu soo duuli rabaa. Haddaad reer Portugal isku haleynaysiin Bernardo iyo Ruben Neves iyo Bruno Fernandes iyo ninkan Messi ku tashanayo ya waan usoo koray, u weynaaday, hadda ninkan waa weyn ku noqday. Marka la eego tan si kale soo dhaafay, keliya Bruno Fernandes ayaa ciyaartooy Premier League khadka dhex ka ciyaara kulug lahaansho gool badan ninka kan. Bruno wuxuu ku leeyahay 59 gool tan bilowgiisa kala soo dhaafay. Ninkan wuxuu ku leeyahay 44 gool. Weliba ninkan waxaa intaa kusii dheer, waa ciyaaryahanka Chelsea u ciyaara ee kulug leh goolasha ugu badan, ka badan ciyaartooy kastoo blue tan iyo bilowga 2025. 33 gool ayuu kulug leeyahay muddada taa. Xataa ciyaartooyga Chelsea oo dhanba isagaa ka sareeya ninka kan. Xilli Cusmaan Qabaar isna saddexdii ciyaar lasoo dhaafay knockout stage-ka uu kooxaha England ka hor yimaaday uu ka dhalinayay min Liverpool, Arsenal iyo Chelsea. Chelsea toddobaadkan waa la fogeeyey, waxa weeyaan meel dheeraa la geeyey. Waa markii labaad historyga la arkaya taariikhda Champions League Chelsea oo shan gool laga dhalinayo. Markii horeys waxay dhacday sanadii 2000, Barcelona ay la ciyaarayeen. Marka taas waa taa. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea waa xanaaqsan yahay. Waxa uu u arkayaa guuldarada inay ka dambeysay Faransiiska markay tageen shaxdiisa oo laxday inay keentay in PSG ka faa'iideystaan. Garnacho meeluu ku jiro shax malaxada malaya berigu Manchester joogi jirina saan le shaxda loo xadi jiray, shax waa gudbina. Macnaha berigii Manchester markasta Garnacho lagu eeday jiray iyo walaalkii. Marka Manchester waxay ka xanaaqi jireen, warninyahow shaxda annaga waxaan sugnaa hal sac ka hor ciyaarahan sugnaa, waana soo dhigaa marka qaar Facebooka, laakiin raggan waxay sii gudbinayaan shaxda intaan official kooxda u shaacin ka hor, hal sac 2 sac ka hor magaalada ku jirtaa. Kooxda kale way arkayaan, wariyaasha qaadanaya, banaanka lasoo dhigaya, kooxii kale arkayaba. Marka waa laga faa'iidaysanaya. Rosenior hadda wuxuu sheegay inay baari doonaan qofka line upka toddobaadkan ciyaarta PSG ka hor banaanka ku shaaciyey. Idaacadaha Faransiiska ama warbaahinta Faransiiska gebi ahaanba waxay heleen 8 sac ka hor safka Chelsea ciyaarta kusoo bilaabanaya. Waa 8 sac ka hor ayay ogaadeen, ka war intaysan ciyaarta bilaaban ayay ogaadeen ciyaartooyga Chelsea ugu soo bilaaban doona ciyaarta. Marka tababar wuxuu sheegay inay raadi inay keeni soo qaban doonaan qofka informationka gudbiyey. Ya weliba wuxuu qiray in tiimkiisuba 15-ka daqiiqo ugu hore, 20-ka daqiiqo ugu horeeya ciyaarta ay controlka lumiyeen. Xataa qishkaas waxaa si xanuunka xanuunkii soo saaraya oo qishkan haddaba ay kooxda inay ku baraarugto keenayaba in Chelsea 5-2 la geeyey, aad in loo fogeeyey. Chelsea iska tahayo difaacoodan galab galab waa wax ma ilaashan karaan. Xataa Chelsea marka qaar iska sanabtaa, goolla laga helaa, laakiin gadaalaba laga sii daynaya baashi. Marka tababar wuxuu yiri, waan baari doonaa wuri ciyaartooyga kan shaxda kooxaha kala siinaya. Marka beriga Manchester waxaan idin ogahay Garnacho saas ay isugu imtixaanaan jireen iyo walaalkii Douglas ay sii jireen warbaahintii la shaqeynayeenoo khadaadici raba kolbay ka qaataan. Taas waa taa. Joao Pedro oo xataa ragga ugu xariifsanaa kooxdan, macalinkan u cimaamadayay, u dagaalamayay, xataa ciyaartan wuu hooseeyey. Fiiri meesha ciyaartooyga 10-10 laga siiyo, saddex buu ka helay ninka la yihahdo Joao Pedro. Goolhayuu waaba kii liitay qaladka sameeyey, 10 10 meesha ka ahayd labuu ka helay. Guud ahaan markaad fiiriso ciyaartooyga Chelsea, Palmer shan uu ka helay, James shan uu ka helay, Enzo Fernandez todoba uu ka helay, Joao Pedro saddex, Caicedo afar, Chalobah afar, goolhayuu labo, Cucurella afar, Neto lix. Marka halka Dembele todoba uu qaatay, bishirka ugu badnaa Barcola kamid ah sideed isna qaatay. Ninkaas xariif weeyaan runtii, taasna waa taa. Midda kale, Opta ayaa sac ugu dambeysay saadaal ka bixisay kooxaha Ingiriiska, maadaama balaayo ku dhacday dhammaantood, wax badiye la waayey, yaa haray doona isbuuca soo socda. 78% waxay qabtaa Opta in Arsenal ay jirto wareegisa dhamaadka. Way isfurdaamin kartaa le Arsenal meel wax ka soo celis waa joogtaa Arsenal. Jafjaf ba ha ku ciyaartee, gagamo ba ha ku ciyaartee, Arsenal sida loo badan inay soo baxaysa la arkaya 78%. Kooxda labaad Ingiriis ugu soo dhow waa Liverpool, 51% inay soo bixi kartaa leeyahay. Ilaa Anfield ay imaanayaan, inkastoo Galatasaray aan ka arkoyn u baratay Liverpool. Ya wax kastoo dhici karaan, Anfield hore ma aha, laakiin still chance fiican baa la siinaya. Waa kooxda labaad ugu lururada fiican waa Ingiriis. Lururada saddexaad waxaa iskale Newcastle, 31% inay Bayern Munich, yani inay Barcelona garoonkeeda Camp Nou kusoo bixi karaan. Laakiin waxaa meeshan lururuba aan u oolin 20 xataa boqolkiiba aan haysan City, Chelsea iyo Spurs. City 17% chance la siiyey. Waxaa leeyahay remontadaan sameynaynaa iyo sheeka bele baa loo waxaas sheeka baraleyle waa mooyaane, remontadaan sameynaynaa iyo xataa ciyaartoyga sida Rodri saasuu yiri, Guardiola saasuu yiri, Bernardo sida kaa isna yiri. Xataa waxaan arkayay ninka la yidhaahdo aw Jeremy Doku. Jeremy Doku wuxuu yiri, Jeremy baa hadlaaba ka war. Jeremy Doku ah intuu soo istaaga ah wuxuu ku leeyahay, maxaa diidan remontada sameyno? Ee walaalo, adigaba kooxdan u ciyaartide. Nin kolba wuxuu iska dhigaa, nin kolba natiijo u ciyaaro iska dhigaa. Ninkaas waa oo gabgablaha maantana iska warwareega, waa maalayacniga ah. Laba fursad fiican uu ku abuuri lahaa oo laba gool ugu dhalan lahaa ka fiicnaan lahayd. Habeenkana iska baashaalo. Waxaa is leedahay sida Haaland baa hadlaya oo macnaha nin ciyaaruhu go'aamiye ah, waa macquul. Laakiin ninkan oo dhedheelaaya ah, kilibley ah, YouTubeley ah, yaa dadka kilibyada duuba ah ee ay ka ee keliya ku haysta, yani inuu qof uga gambiyo unba yani wax weyn la tahay. 2000 iyo waraa Neymar iyo gambis oo saan ka duwan oo truus la samayn jiray. Ilmu waxaa maanta jira oo gambiska kan uu sameey ka fiican sameeyo, goolla ku dhalay ku caawinaya. Ka soo qabo cunug yar Baarsho ciyaar lama yimaal le, ka soo qabo gambiskiisa 100 jeer laga fiican yahay, waana laga gool badan yahay, waana laga caawi badan yahay. Tumisiyada la jiraade kan meequu jira horta? Kan caqliga u dhiman horta muxuu yahay horta? Ma laba labadii dhashtay marka Allah ashqul gaalkan wax la sheegay la sax ah, kan la sax lama jiraa. Abow abow abow, macnaa masta joogis ma lahane. Haddii xataa ninka waa duqowl dhihi lahaa, xataa cuyubalkaa tegi lahaa, waxbay aaleed taqaana. Ninka hadda la saddex soo maraayo, war kan 8 sano soo joogaysin de, ama adile masti ka tage ama ninkan waa yani waa iska aqbalay le macnaha ila ninkan madaxuu kaa jibinayaabe. Ninkan 23 sano hadda soo maro, Doku hadda oo 23 sano buu jiraa, oo ninkan haddaad idhahdaan ninkan waa noo jooga, ee ninkan 10 sano soo socda, abow abow, kan dhiig karlow kugu ridaa ya maayo. Aniga xataa waxaan u baahanahay ajandahan badhan iska soo xiro. Aniga uma aniga insha Allah hadduu Ilahay cimriga gaarsiiyo, hadda mataqaana yacni waa programka sport waan daadaawada, waan san ugu sheekeeyaa. Ya hadda ninkaan aniga 10 sano ma sijidi karno bis. Waa maanta ninkaan la jir mu noqday afariis maanta ay waag ninka. Aniga ninkan waxaan isleeyahay xataa kor la sideed iyo meelaha 30 uu jira, saddex dhihi doontaa waraa iska baxday ay dhihi doontaa isleeyahay. Laakiin ninkaan hadduu hadda la saddex jir uu yahay, ninkaan anu xataa iska dhaafaya. Kiisi taageerna waxaan leeyahay laba la soo galee ama dhiikarow kugu ridaa, ilaa ninkan 10 sano soo socota waa ciyaari karaa, 82 sano soo socota waa jooga. Ya iyana mataqaana yani waa u dhoohan yihiin. Doku ay laacib malayaan, Doku, Jeremy Doku ay laacib malayaan macnaha ya oo waxba aan lagu haysan banooni fursad iyo dhalis iyo caawin lagu haysan. Anigana soo ma ahan. Hadda waxaan islaa ninkan waa socdaa qaada kara meesha Bes energy ninka maanta igaga dambaysa, faraha idinkaga qaaday wiilkiina. Waxaan islaa ninkan waaba socdaan, isdhahay kan Grealish camal aad diray, kan koon diri kara xataa uma muuqdo. Pep Guardiola u dhoohano, wuxuu u malaya ninkan laacib u malaya. Ya wuxuu ku leeyahay Madrid saddex maray chance nagu heleen, waa naga dhaliyeen, annagana maanta aan iska digdigleynayna ku macnaa ee Jeremy Doku lama sheegtida Saaki marka ka hadlay sheekada ka. Marka ninkan wuxuu leeyahay isna mataqaanaa, marka City chance yara la siiyay abow, Chelsea iyaga waa ku jiraan aan ku yiri Tottenham nimankaas khataray ku sugay, nimanka isbuuca dambe oo la tarxiili doono iyagay u badan tahay. Marka wuxuu ku yiri Jeremy, remontada jirta Jeremy waa ya, wuxuu ku yiri saddex gool inaga naga dhaliyeen, ya iyagoo haddii saddex gool anaga naga dhaliyeen, waay anaga ugu dhali karin? Etihad baanu joognaa, taageerayaashiinaan u baahan nahay, wax walba waa macquul, waanu aaminsanahay middaa wuu leeyahay. Taas waa taa. Midda kale, taas waxaa ka diidaya Mendy. Sanad walba uu Mendy uu ciyaaro Madrid, Man City way rabtaa. Sanadkuusan Mendy ciyaarina, taariikhdu waxay caddaysaa Mendygan oo dhaawaclaha waa macnaha sanadaha uusan ciyaarin Madrid ma soo baxdo. Tusaalaan fiiri, 2022-dii wuu ciyaaray, Man City way reebeen oo Madrid way soo baxday. Ma ciyaarin 2023, Madrid waa la reebay. 2024 wuu ciyaaray, Madrid way soo baxday. Groupkay ciyaareen 2025, macnaha asaga ma ciyaarin. Yani waa maalin dhawid markii la ciyaaraya caadiga ah waa laga baday, isaga ma ciyaarin. Hadda wuu ciyaaray, isbitaal waxbaa laga sheegay, xataa waxbaa soo gaaraa lahaay, xataa duusan ciyaarin xataa tig inuu soo bixi karaa la arkayayo. Marka waa markuu ninkan u ciyaaraya bitu kooxda u leeyahay runtii oo Man City way reebaan. Midda kale, xataa ciyaartan afar gool noqon lahayd. Pep Guardiola wuxuu yidhi afar wax ma laga qaban lahayn, yidhi saddexa wiraanba waxba isku dadayi karnaa wuri. Macnaha Vini ayaa bahasha sii khasaaray mooyaane. Rodrigo maxaa la dad badan Valverde maxaa u qaaday penalty adiga u dhamaystir waysa hawshan la yidhi. Wuxuu yidhi Vini baa iga codsaday uu leeyahay runtii. Macnaha Vini markuu penaltiga qaadanaya xitaa wuu i weydiiyey, wuu yidhi inaan penalty anigu qaadanayo, ya anna waxaan idhi iska qaado, saaxiib fiican uu yahay, saaxiib ii fiican wuu yiri ninka kaa yiri. Aniga iyo ciyaartooy kale waxaan u sheegnay inuu isagu penalty uga qaato Vini, laakiin wuu khasaaray penaltiga. Waa wax iska caadi penalty ka dhaca uu leeyahay runtii. Marka Vini afar penalty uu qaatay Champions League, laba ayuu khasaariyey. Midda kale, ragga dhan oo toddobaadkan la'aanta Mbappe wax qabtay mataqaanaa waa raggii hal mar lasoo wada bandhigayay Madrid, waa Vini, Valverde iyo Carto. Saddexdooda qeyb waxay ka qaateen oo Man City waxay khashkhashaadeen iyadoo ciyaartooy qaar ay maqan yihiin. Semenyo iyo Dean Huijsen iyagana saaxiib ay ku ahaayeen berigii Bournemouth, waa tii ciyaarta ka hor laysto isku arkayay. Dadaalka meeshan, kartida xataa waxaa ku dareemaysa qofka Madridistaha fanaanadeeda xiran inuu ciyaaryahan dagaalamayo uu yahay. Waxaa ku arkaysa mataqaanaa, fiiri ninkan mar walbaba saan ayuu Haaland isku daya intii karaankiisa ah inuu ish yiraahdo warwad asagoo saas cunug yar u ah oo gaaban yuu dagaalamayaa. Fiiri oo ninkaas ka dhirirka badan ayuu rabaa inuu dhexda ka qabsado, inuu celiyo doonaya. Marka karti iyo dagaal lagu kala tagay ciyaaraha wataa. Midda kale, hadda haddii warbaahinta ay leeyihiin saadaasha City way haraysaa, waa sidaan idin dhahay. Anigu waan idin aniga ninka la yihahdo Luis Diaz iyo ninka la yihahdo Olise Madrid aan u haya. Aniga meeshaas dareema Doku iyo Savinho kama hor imaanaye, raggeeda aa ka hor imaan doona, waa taan lahaa saacad ugu dambeeyay. Laakiin Bayern Munchen maalin waxaan ka soo sheekeeyey sheeko ah sanadihii ay labadan isciido ciyaari jireen Munchen iyo Real Madrid. Munchen maxaa aniga Munchen dadan ku ogahay, laacibiin aan ku ogahay. Marka markii oo la rabo Madrid wax yacni nimankan iska hor yimaadaan, hadda Madrid Munchen wax lay ka maqnaan jiray, midaa Ross ka maqan, Vidal saan Ross uu qaatay, Ribery saan ah, Robben dhaawacan. Macnaha sida caadiga Munchen markaad daawanaysa Madrid waa inaad ciyaar kulul daawataa, laakiin markaad taageero tahay ma jeclid in ciyaaryahan ka hor yimaado oo halis badan. Laakiin annagoo kale markaan ciyaara iska daawano oo ciyaar macaanteeda rabno, Madridna waxaan rabnaa safkeeda shubka ah, nimankaana safkooda shubkaan rabnaa. Marka beriga waxaa arki jiray iyagoo ciyaaryahan lay ka maqan nimanka oo lug iyo laba lay ka go'an tahayba, Madrid waa loo sii jabi jiray macnaha. Hadda fiiri toddobaadkan, hadda waxaa lagu leeyahayba Michael Olise oo raggii dhan oo aan islahayn nimankan yacyacay garabkoodu dad garab oo tayala ka hor imaan doona aan islahayn, yaa waxaa lagu leeyahay runtii in la ganaaxa laga yaabaa ciyaarta Munchen iyo Madridna ay seegaan. Ya weliba xataa Kimmich baa xataa isna ku jira faulka. Sababta loo ganaaxay maxay tahay? Labadoodaba saacad ugu dambeeyay kaar bay si ula kac u qaateen ciyaartii Champions League Atalanta la ciyaaray si ula kac. UEFA-na way ganaaxaan ciyaartoy ula kac jaalo u qaata. Nimankan waxay iska ilaalinayeen in kulanka dambe jaalo ay qaataan, next match ay ku maqnaadaan, ugu yaraan kulanka Man City ama Madrid cidda u soo baxda. Marka maadaama laba yeelo hore usoo qaba qaateen seasonka, kan saddexaad oo ay qaadaan wuxuu ugu dhigan yahay next match inay noqon lahaayeen. Marka ciyaartan waxay sameeyeen kaararkoodii bay sii qaateen oo ay islahaayeen, okay, lugta labaad uma baahnidin, waaba soo baxdeen, sii qaata. Marka waxayna labada ninba ay ku qaateen kaararka, xataa foul ku qaateen waxbay ahaan lahayd, waqti lumin ay ku qaateen, waqti lumin dhac dhac. Marka maadaama dadka qaar ay aaminsan yihiin si ula kac nimankan inay u qaateen kaarar, Si ay u sigaan ciyaarta lugta labaad ee sideed dhamaadka, fresh u noqdaan lugta labaad ee wareeg 16-ka, fresh u noqdaan wareegga sideedda. Dad badan waxay aaminsan nimankan ciqaab inay mari doonaan. Marka haddii UEFA ay ogaato kaararkaas si ula kac nimankan ay u qaateen, wayna u muuqataay, ciqaab intaan ka daran ayaa la marsiin doonaa. Miyay taas hore u dhacday? Way dhacday. Sanoo kale waxay Ramos ayaa 2019-ka yellow card si ula kac u qaatay si uu seego ciyaar kulan yar ay kooxdiisa Madrid ciyaareysay. Kadibna laba ciyaarood ayaa looga dhigay ganaaxiisa, kulankii kulanka laab u raacay. Marka labada nin taas ayaa ku dhici doonta hadda Kimmich iyo Olise. Hadda laba nin muhiim, Olise ninka geeska kale kala ciyaari doona Diaz buu ahaan lahaa, Kimmichna jikatoor dhan waa oo meel kasta aad gashan karta weeyaan runtii. Marka labadaas nin ganaax bay kharka u saareen baa weyn runtii. Waa un hadda war la sheeg sheegayo, balse haddii ay run noqoto, UEFA hadday tiraahdo waa fiirinayna arrinkan, ganax ba kolba keeni doonto. Marka taas waa taa, laakiin nimankaas waxay ku jiraan baa leeyahay haddii la ogaaday si ula kac kaar u qaataan. Ramos baa kor waa lagu ganaaxay. Laakiin midda kale, PSG ayaa ah kooxda skan Champions League ugu gool badan ya kooxaha Champions League skan goolasha ugu badan dhalay PSG. Arsenal oo koronle lagu eedeeyo, kooxaha qaar Ingiriiska iyagaaba ka fiicanba, sida Liverpool, City meeshan ku jirta liiska kanba. Waraasita waa loo waabsan yahay, gool badan ma dhalisde. PSG sidii ko gool haysaa sika Champions League: Atletico laad 9, Munich laad 8, Real Madrid laad 7, Newcastle laad 7, aw Barcelona lixaad ay joogaan kahor, Arsenal laad 4, Barcelona laad 3, Body laad 2, Dortmund laad 2, Liverpoolna 20. Marka taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan Man United ayaa yacni toddobaadku soo laaban doonta oo ciyaari doonta ciyaaraha Premier League. Nimankan maalin kasta lama arko. Manchester United maalin kasta ma daawano oo nimanka kanu ciyaaruhu waa ku yar yihiin, tartamadii dhan waa ka soo hareen, balaayi waa ku dhacday seasonka. Laakiin daacaddii niman ciyaartooda loo xiiso way tahay. Anigu waan iska daadaawadaa. Dadka Manchester taageer ka war maxaa umalaynaysaa? Marka aad ay kooxdooda ugu xiiseen. Toddobaadkan xataa Man United waxaa la tababaranayay wiil la yidhaahdo Gabriel oo laba leed soo dhaliyey, ah ninka ugu gool badan Premier League 18 sano jirada, 18 gool seasonkan soo dhaliyey ayaa saacad ugu la tababaranaya kooxda koowaad. Still laakiin wiilku waa wiil maxaa radayay 15 sano jira. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeey kooxdu la tababaranayo, laga yaabee inay ninkan soo wada maraan dheereen. Taas waa taa. Midda kale, Man United markay soo laabanayaan waxay la ciyaarayaan kulan booska Champions League u muhiimsan oo waxay la dagaalamayaan nimanka la yiraahdo Aston Villa ay la ciyaarayaan, oo ah niman difaaca dhexda Barcelona camal ka xirta, dadka offside ku dila. Labadooduba oo isla ciyaarayana waxaad arkaysaa inay booska Champions League isku hayaan. Marka laakiin maadaama nimankan ay jecel yihiin marka inay dhexda difaac ka xirtaan sida Barcelona oo kale, dadka offside inay ku dilaan rabaa, Carrick waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo leeyahay toddobaadkan xeelad cusub oo lagu magacaabo fake offside si loo jibiyo Aston Villa difaacooda dadka offside ku daynaya. Aston Villa marka waxay jecel yihiin inay Highland istaagaan, ciyaartooyga kooxaha kale offside ku deeyaan, kubaddana laga dhigo. Laakiin United waxay rabaan in khiyaanay toddobaadkan ay sameeyaan. Waxaa la sameynaa fake offside ayaa la sameynaa. Weeryahanada, weeryahan United ayaa si ula kaca offside ku urda. Markay nimankan saan u istaagaan, hal xabaa offside toos u galaa oo Man United ah. Waxay is dhihi doonaan, "Oh, offside waa ka wada istaagayaan." Kaas banooni farahu ka qaadaa. Marka nin kale inta ka imaana geeska oo xiimayo kubadda inuu dafaa, offside kuma jira ninka kaas. Yey lewa shug hey asiri nimankan dadka offside ku gaadayo. Qorshahaas hataa haddii dadka ay macnaha todobaadkan la baroobay, Man United ay barobeyso fake offside-ka, Barca xataa halisa ku jirtaa. Asiri ninkii jiro. Marka difaacyada Villa markay is yiraahdaan, "Alla ilahay, ciyaaryahanku Man United offside ku jira," ciyaaryahan Man United ba si ula ka offside u galaya lagu yiri todobaadkan, si ula ka offside loo galaa. Markii loo galo waxay is leeyihiin doonaan, "Oo offside ku jira." Markay saa ay yihiin oo kan offside galo, kaas kubadda waa ka leexana, nina inta ka imaana, Mbeumo biba, Amad Diallo biba inta ka imaana, hore loo sii dafaa kubadda. Kuwan markaas waxay isleeyahay offside waa istagsiin camalno, nina meesha ka dafaaba. Marka kubaddaasna Man United fursad gool bay ku abuuri karaan. Marka Carrick waxaa laga yaabaa inuu soo celiyo isagu beryahan ma ciyaarsiinaya Axmed Diallo, Mbeumo qudhiisa inuu bartamaha keeno, maadaama Bruno isla shaqeeyaan. Marka hore uu ku go'doomaa garabka. Marka toddobaadka Man United fake offside bay isticmaali doonaan. Xilli Unai Emery Sacuudi isna uu soo badiyay ciyaartiisii beryahan ka jabsanayd ee tartanka Yurub, wuxuuna galay kooxaha Ingiriiska. Wuxuu yidhi, "Premier League markaan joogno waxaan lagu tilmaamay horyaalka ugu fiican, horyaalka ugu culus baan lagu tilmaamay." Toddobaadkan ma aragteen buu kooxeynii wixii ka soo qabsaday Yurub buu yidhi. Macnaha yani wuxuu yidhi Yurub waa ka duwan tahay markaan aadno Premier League. Marka waa ka xilli ay mataqaanaa runtii ninkii Endrick ah uu goolasha still farinayo. Goolkii ugu horreeyay tartanka Yurub ayuu dhaliyay kooxda Lyon. Waa ninka kooxdan siiyey 11 ciyaar uu ciyaaray, 10 gool kulug lahaanshaha, dhalis iyo caawin.
Jurgen Klopp ayaa la sheegaya tababarnimada xulka Jarmalka inuu kala wareegi doono Nagelsmann. Hadda maan, laakiin waa World Cup-ka kadib ayaa la filaya. Ninka hadda inkastuu la shaqeeyo kooxda Red Bull, waxay wararku sheegayaan ninkan heshiiska markuu dhaco 2028 inuu ninkan qaban doono ayaa la filayaa. Hadda maaha, laakiin waa markii ninkan heshiiskiisu dhaco, sida wararku sheegayaan. Jarmal waxay rabaan inay marka meel fiican ka gaaraan World Cup-ka. Markii ugu fiicneed Euro 2004 sideed dhamaad ka yimaadeen. Hadda marka waxay rabaan inay sanadkan meel fiican tagaan. Marka Klopp tababarnimada maalaxas wuxuu lahaa markuu Liverpool ka tagay 23 sano tababar soo uu energy-gan beelay wuri macnaha. Marka koox ma rabi asaga intaan xul isaga gaabsado waa sida Carlo Ancelotti oo kale. Manchester City weli suuq kama hari doonto. Waxaa la sheegayaa inay haddana qad dhexo kale inay soo wado bahashi. Ilaa hadda waa la hagaajin la ayaan kuri yaa wax ciyaar intaas ciyaartoy buuna keenay Pep Guardiola tan iyo January-dii hore ilaa tii lasoo dhaafay. Elliot Anderson ba hadda qarku saaran bal waa ninkii meel shoot ka dhalin lahaa ka xariif waa. Marka weli waxba hadda rasmi ma ahan. Fabrizio warkaan soo warinay aloa ma aha. Ederson marka wuxuu ka mid yahay laba ilaa saddex ciyaaryahan oo City listigu ugu jira. United qudheeda ninkan way doondoonaysaa tahay. Maalinka 2019 markii Cristiano uu hat-trick ka dhaliyey isagoo Juventus jooga Atletico Madrid, markii lugta koowaad looga soo badiyey Juventus 2-0, markaas wuxuu yiri: "Halkaas baa idinku sugayaa." Wuu minaa been baa loo malaynayay, saddex buu ku shubay. Way adag tahay inaad xilligan oo kale hesho Cristiano Ronaldo, Master Champions League oo kale inaad ka hesho Champions League waqtigan hadda la daawado way adag tahay. Maxaa ninkan wuxuu ahaa nin habeenkiisa garanaya, hadduu yidhahdo sameeya buu ahaa. Wuxuu yiri markuu Atletico soo tagayay: "Xaggaa noo balana." Saddex buu ku shubay waana soo reebay. Waa sababta loo yidhahdo Master Champions League. Haddaad maqasho ya saa kugu soo dhacaya. Waa tii maalin ciyaartooy badan la weydiiyey, isagay ba wada sheegayeen. Nabadgelyo.